Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, aan muslim.
Xaaraan xaaraan dhashay.
Aan muslim.
Beenley.
Marka aan qofka ciqaabtiisa Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan
Ilaahay kamay baqin. Ilaahay kamay baqin. Al maxay daalama dhaxaa dunida joogtaa.
Oo Hodan waa mucjise. Hadda boqor waa ku salaamay dhammaantiin. Ee dhegaysa, hadda ninka midha jacayl baa sidaa ogolay. Alla, jacaylku xanuun badana, xoog badana.
War jacayl maahana, waxaan waa la dhadhaaminiyo.
Ma wallaahi jacaylku ciyaar maaha.
Meeshaan arag, fiiri qofka 12-ka caytanta aysiya, fiiri ilaa 12-kaas qofka caytanta fiiriya.
Maryam Daahir adaa iga dhalay. Maryam Xaaji Daahir adaa iga dhalay.
Sug, sug, sug.
Fakii waryaa khaniisiyow.
Sug arag.
Watag waryaa.
Adaa iga dhalay.
Aday ku taal. Maryam Daahir adaa iga dhalay. Maryam Xaaji Daahir adaa iga dhalay.
Waa weera gaangi fiirsha, weera gaangi fiiri, ilaah ku dhasha.
Fakii waryaa khaniisiyow. Watag waryaa.
Daahirow, odaga ciwaankiisa waa noo saaran yahay programka.
Aday ku taala.
Programka toosi.
Xaq dhalay. Adigu haddaad rafaadiya haddii kale. Aniga waa i rafaadisay. 3 beri soo maa waxa gurigaa ku xirnahay.
Super hero, soo dhow. Waa kaasaa odagii oo ku sugaya maanta dhan.
Qof Maraykanka jooga.
Daahir waa ii
Aad lacagtayda ku soo cunaysay.
Qof Maraykanka jooga oo 3 beri waxba cunin miyaa jira?
Hooyada silkeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War bal soo dhawow, soo dhawow. Maanta waa naga dhexisay. Maanta magaaladii Soomaalidu waa yaabtay, barihii bulshada way yaabeen, waa la hurdi waayey, dadku waa seexo waayeen. Waxa weeye wax la yaab lahaa la kulannay, wax la yaab lahaa la kulannay maanta.
Kow niow Daahir Cali Sow, horta nin magac leh ayaad ahayd oo annagu saanu kuugu weyn alla kuu weyn yahay iyo anigu barnaamijyadaada iyo waxqabadkaaga ayaan horay aan u garanayay adigoo Holland aad joogtay. Dee anigoo berigaas waxaad joogaysanaya inaad
Iisoo aan qalin soo qaatay, raallahow.
Daahir Cali Sow, waxaad soo qabataa gabadha ina naxar liya, ina naxar, ina naxar.
Hal mar sug.
Haa, ubax guraya ku salaamay iyo England Show.
Ah, Maxamed Caliyo waa kaa qaaday inaad
Igla show, soo dhawow.
Laa ilaaha.
Waxaad ii sheegtaa qalinkii fiicnaa aaw.
Maxamed waa kaa qaaday madaxweyne, waa idin salaam dhammaantiin. Allah, ninku waa in adeerka oo jacayl saa u galay hoosta waa u fadhiyaya ii dhulbahanti igu
War jacayl kaliya maaha, jacayl kaliya maaha, ninkan waxba weyna ku dhacaa umaleha bal suga. Waayo, magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin.
Ah, Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalim Sey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo waxuu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, ii sug hal mar.
Ninku waa nin Cumar Wacayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray in adeer waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday. Dee waxaa
Khayr sheeg in adeer, waxba waaye mayse wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Wadankan waxaan joogay 16 sano.
Haa, may waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg maanta kadibna dayacmi
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Ah, Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido, Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye.
Reer Siyaad Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo ma ku dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa hayse.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay ayaa lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kusoo jeesta hal mar, sug. Okay. Qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha oo meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku weerdinaya oo aan ku noolaa. Wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Quraax haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaara noloshayda. Saasay loo gubay noloshay. Nolol maysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadaan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankaan kusoo galay waa 52 January 1971, January 1st ayaa waddankan kusoo galay. Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn, in adeer. Anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay ii tiri, in adeer. Weligeyba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano. Hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait, one minute.
Baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug, waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsulow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan.
Okay, waxaan ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad i tusaysa ama ani maba garanayo gabadha aad i tusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad i tusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad i tusaysid, Daahir Calasow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, hataa ninkaas wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baana kama jiraan, taana kama jira, wala banuuna way.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar haa, kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maaha?
Ha, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Kanada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Waxaan rabaa hadda, waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka, inaad iga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala
Takhtarkan aade, raajitu iga soo qaaday, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Muxuu ku yidhi takhtar? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe. Isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay. Guriga kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay, gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay. Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka goyn yahay, telefonkaagu u geey. Telefonkii ayaan u qaaday. Telefonkii aan u geeyey. Telefonkii u geey dhehe ayay la hadashay. Waxaan waan soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefon. Telefonka isii, telefonka maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay? War telefonka iigu gee laygu yidhi aan ku keenay, isii telefonka. Telefonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday. Mawlac oo maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday. Mawlaciyaan ka soo laabtay. Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay.
Waaya.
Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meeshii igu imaadeen.
Waaya.
Abantiyaa la yidhaha, abantii soo baxay.
Waaya.
War maxaa oo dhib baa jira? May, abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa lii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka lii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay ilaa now, now, now.
Ha. Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana anagoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berk laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid waa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay. Waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada maxay dhimay Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan cilmi sidii neef la soo iibsaday xoolihii.
Ha.
Sidii xoolihi xere meel lagu xareysan ama haddii la rabana waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay keep quiet.
Haye.
Nintii moorta u socdo guri uu reenta ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Markale waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, sawiro laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa lii helaa. Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwan hayeen.
Okay. Waaya, yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedaha?
Gabar waay.
Gabar miya?
Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la Faadima, Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali, haye, ka soo bax, yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Kanada degan, wuu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhaatay. Maamo Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Ah, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waa yahay. Hadda haddii Soomaali ku garab istaagto maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni haddii Soomaali cid kasta hadday i caawiso dee anigu nin oo alla ku roonyahay. Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxa u baahan.
Soomaalida inay iscaawiso.
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey soo ma hadda aa ku hadlayso ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow,
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Okay, ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara ujeeda uu kala hadlaya markuu hadlaya xitaa uu tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Daar Cali soo lambarka Hodan waa kuu helay, waa lii soo diraya hadda kuu soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ah ayaa lagaga sheekeeyey Saalimsey la dhihi jiray, Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay waa aad buu u shactareynayaa.
Haye.
Filimaanta oo hindiga oo samayn jiray. Marka ninkan nin la soo abiyusay oo ma taqaannaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay, waxaa lagu dhahay nihow waa ku dilaynaa, waa ku soo raadsana. Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga aan mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye. Ah,
Ninka feeraha weyn oo laalafoodka ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa, cid i dhihi karto ha caawin, Soomaalnima ku caawin inaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waay, okay.
Ready, wax walba oo iga imaado.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow, horta niyow, dadka marka qofka lasoo bandhigo ayay macnaha ay qayliyaan, ay dhahayaan ninkan baahi ma hayso, maxaa usoo bandhigtay? Shalay marka qabowga oo jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu ma taqaannaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Aniga ugu tagay. Horta raashin meesha wax laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe maa la baalka xunka timarta kuluga maxaa la yidhaha oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugaya oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa. Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryoonaba aan arkaan oo meesha marayo usoo leexday, waxaan ku dhahday haye, see lagu ham kuwa waxaan kula hadli karaa? Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cunta usoo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummadii aan usoo bandhigay, life aan usoo galay. Marka anigu kaligay kuma filmi oo ma garanaysaa nin iska dhalinyara ahay. So marka Soomaalida kale inaan usoo bandhigo, caawiyaan odagan maskaxiyan 100% qof iyo wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu jaaj gareynin qof waxaa waaye yani filimaanta ma taqaannaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla joogi jireen, 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisiin jiray. Soo igaga sheekeeyey hadda saa arkaysa soo kugu sheekeynaa, codka Hindiga kuu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo ma taqaannaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaabo badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa kufsiga muxuu lagu eedeeyey?
Kufsiga inuu xaaskiisa kufsada waa lagu eedeeyey, waa si private ugu sheegay. Haddana waa kana ben mi other soo ma lagugu eeday qodobka waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto ma dhihi kari waxaas wadankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal laga dhigaa, ma fahanti? Odagan sida lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo uu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda laisku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhanaa kuu soo diri karaa, laakiin anigu waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa loo guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Screen orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya qofka markuu jibiyo. Qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Screen orderkaas haddaa jibisid xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkeyga kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruur ee ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay, markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday, gaari waa buuxaa dhar, hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyadaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. Soo marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkan waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya famil ka mas-uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo.
Saaxiib, odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliya oo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan in meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahamtid? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaal loo bagaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tago waaya, ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahamtid? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday ee magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa ii jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahante ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location waa siinaya, qofkaan dhibaataynayn. Taas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma laakiin rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga, nin Hawiye ahay silic gurgaarta, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male, ma fahamtid? Ninkan marka dartiisa aniga leesoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masbadatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay, magaalada Ottawa joogaha ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cidaa adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliis heshiisa military kan inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Qof baa baqma taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso waa u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Baqanaya maa, indha baq iguma yeelaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawinaya ilaa nafta hor dhigaya. Runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku socota, ku socota taas.
Raaxaysanaa wallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi
Waa yahay. English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waa yahay, England ma joogtaba, maba saara. Waa yahay. Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo wax iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto wuxuu ku samayn karo qodobaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay ee gabadha ay soo ku sameeyay haddii leeyahay ayuu waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini'aadana nin oo aad u dhashay ee 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday. Hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawi karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga oo u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boow, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin? Inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah. Reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadiisiiyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin? Halkiisaana adrees iskaga ah.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos laga daawanaya, qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waa la helaya, qolka annaga raadinayne.